Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Walaalayaal, waxaan ku jirnaa maalmihii barakaysnaa ee sanadka oo dhan ugu fadliga badnaa ee Nabigu sala allahu calayh wasalam uu ku tilmaamay afdalu ayaami addunyaa inay yihiin, adduunyada maalmaha ku jira ee sanad walba soo mara dadka kuwa ugu fadliga badan inay yihiin. Xadiid kalena Nabigu sala allahu calayh wasalam uu ku yidhi: maa min ayaamin alcamalu asaalixu fiiha axabu ila Allahi min hadihi alcashr. Ma jiro maalmaha camalka saalixa ah Allah subxaanahu wa tacaala uu ka jecel yahay maalmahan 10-ka maalmood ee bisha Dulxija ama bisha Carafa ugu horeeya. Maalmaha camalka la qabtaay wuxuu ka fadli badan yahay camalka maalmaha kale la sameeyo. Nooc walboo camalku uu yahay marka fadli ayuu leeyahay. Haddii salaad ay tahay, haddii qur-aan akhris ay tahay, haddii soon ay tahay, haddii sadaqa ay tahay, camal walboo 10-kaa qofku uu sameeyo camalka kale ee maalmaha kale uu samayn lahaa wuu ka ajar badan yahay. Maalmaha si gaar ah waxaa fadli ugu soo arooray maalinka sagaalaad ee yowmu Carafa iyo maalinka 10aad. Maalinka sagaalaad waa maalinka xujaajtu ay taagan yihiin Carafa oo ay ducaysanayaan. Si gaara ayuu Nabigu sala allahu calayh wasalam fadli ugu sheegay, weliba in la soomo ayuu faray. Siyaamu yowmi Carafa axtasibu cala Allahi an yukafira asanata alatii qablah waasanata alatii bacdah, ayuu Nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam. Maalinka Carafo soonka la soomo waxaan Allah uga xisaabsanayaa in uu u dhaafo qofka dembiga sanadkii hore iyo dembiga sanadka xiga. Hal maalin oo 2 sano gaabiskii iyo gefkii kaa dhacay lagugu dhaafayo wax sahlan ma ahan, waa maalin aada u qiimo badan. Maalinka in la soomo markaa sunnooyinka mu'akadka ayay ka mid tahay oo aanay habboonayn qofku inuu ka tago. Maalinkaasi wuxuu ku aadan yahay maalinka Jimcaha ee na soo aadan. Waxaa wanaagsan qofku berri oo Khamiisa inuu la soomo. Maalinka Khamiista walba in la soomo ajar baa ku sugnaa, 10kii maalmoodna wuu ka mid yahay. Maalinkii Carafana hadda wuu ku kabayaa. Marka Khamiista iyo Jimcaha in la soomo ayaa wanaagsan. Qofkii aan ka gaarin maalinka Jimcaha wuu soomi karaa haddii Carafa uu ku aaday. Fadliga maalinka uu leeyahay ayaa ka weyn karaahada looga cararayo Jimcaha keligii in la soomo. Maalinka 10aad waa maalinka la wada garanayo, yowmu alxaji alakbar, yowmu naxri, maalinka ciidda weeyaan. Waa maalin acmaal fara badan dadka muslimiinta Allah ay ugu dhowaadaan. Intii xajka joogtayna maalinka ugu camalka badan weeyaan, oo ay jamratulcaqaba tuuranayaan, oo tintii ay xiirayaan ama ay gaabinayaan, oo kacbadii ay dawaafayaan, oo Mina ay u soo laabanayaan, oo xoolihii ay qalayaan. Waa maalinka ugu camalka badan. Intii iyagu xajka aan joogin waa maalin salaadii ciid ahay ay tukanayaan oo isu imaanayaan. Waa maalin qurbaan weyn ay la imaanayaan oo udxiyadii Allah subxaanahu wa tacaala ay ugu dhowaanayaan. Udxiyadu marka waxay ka mid tahay acmaasha saalixa ah ee maalinka ciidda Allah subxaanahu wa tacaala loogu dhowaado. Waa qurbaan iyo waa qdhaacin Alla dartii loo samaynayo. Shacaa'irta diinka Islaamka ayayna ka mid tahay, xurumaadka Allah subxaanahu wa tacaala ayay ka mid tahay, cibaadooyinka waaweyn oo in la barto oo la dhaqangeliyo lagu dadaalo mudan ayay ka mid tahay. Kitaabkan aan akhrisan doonno waa iska kelimaad kooban oo cibaadadaas la xiriira axkaamteeda.
Caawa iyo habeen dambe ayaan dul maraynaa insha Allahu tacaala. Inta aanan kitaabka bilaabin, waxaan rabaa laba arrimood inaan baraarujiyo oo la xidhiira udxiyada oo dadka qaar ka dhaca, laakiin diinka Islaamka aan munaasib u ahayn. Arrinka koowaad, udxiyada marka la gaaro waxaa badan in lasoo sawiro xoolaha lagu udxiyaysanayo noocyadooda kala duwan oo qosol iyo shactiro iyo maad laga dhigto. Arrinkaasina munaasib uma ahan camal Allah subxaanahu wa tacaala loogu cibaadaysanayo. In lagu maadaysto, lagu madadaasho ma mudna. Allahna subxaanahu wa tacaala wuxuu faray shacaa'irtiisa iyo xurumaadkiisa in la weyneeyo. Dalika waman yucadim xurumaati illaahi fahuwa khayrun lahu cinda rabbih. Dalika waman yucadim shacaa'ir Allahi fainaha min taqwa alquluub. Shacaa'irta Allah in la weyneeyo taqwada iyo dhowrsiimada quluubta ayay ka mid tahay. Qofku inuusan weynayna taqwa la'aanta iyo qalbigii iimaankiisu inuu daciif yahay ayay tusinaysaa. Marka waa in laga digtoonaado, la iska ilaaliyo, dadkana looga digo in lagu jeesjeeso ama lagu ciyaaro ama lagu maadaysto udxiyada iyo xoolihii la qalayay iyo mid cararay oo la soo celinayo ama mid birayntiisii iyo qalidiisu ay adkaatay in qosol laga dhigto ma ahan, qalad weeyaan. Arrinka labaad wuxuu yahay, udxiyada iyo cibaadooyin kaleba marka la gaaro, dad baa fikir qaldan iyo faham qaldan soo saara iyo dhabiil aan loo joogin. Waxay yidhaahdaan xoolaha la qalayo ma wanaagsana in la qalo, oo waa nafle ruuxdii laga goynayo, waa ruux la jarayo. Midda kale, hantidaa la bixinayo israaf baa ku jira. Dadka oo dhan inay wada xoola inay wada qalaan looma baahna, siyaalo kale iyo baahiyo kale in lagu daboolo weeyaan. Qofkaasi waa qof diinkii Islaamka garab ordaya. Diinka Islaamkana inaad raacdo ayaa lagaa rabaa, inaad garab ordo maaha. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu xukmiyo samcan wa taaca unbaa ka furan. Allah xukunkiisa dadka ka daba hadla munaafiqiin baa lagu tilmaamay inay yihiin. Arrin marka qof muslima ama mu'mina munaasib u ah ma aha. Allah subxaanahu wa tacaala makhluuqaadka oo dhan isaga abuuray. Qaarna wuxuu amray in la ikraamo, la sharfo, qaarna kuwa la ikraamayo in lagu ikraamo, loo bireeyo ayuu amray. Qofka martigaahay ku yimaada waa nafle aad ikraamayso, neefka aad u qalaysana waa nafle isaga aad ku ikraamayso. Labadaa nafood Ilaahay baa kala duwan, xukunkiisay ku kala duwan yihiin. Udxiyada marka la qalayo waa risqi Allah subxaanahu wa tacaala. Calaa maa rasaqahum min bahiimati alancaam bay ku jiraan, bahiimatul ancaamka Ilaahay nagu irsaaqay. Marka waa risqi Allah iyo khalqi Allah subxaanahu wa tacaala. Waxa lagu qalayaana waa xukun Allah iyo sharci Allah. Dadka qalayaana waa dad Allah subxaanahu wa tacaala ugu dhowaanaya oo sharcigiisii ku fartoomaya oo Allah ugu dhowaanaya oo ajar ka raadinaya. Marka in la yidhaahdo maxaad u qalaysaan dhammaantiin, maxaad u qalaysaan, Allah baana amray inaan qalno. Allah subxaanahu wa tacaala ayaa loogu dhowaanaya, ee ma ahan hilba raadsi. Hilba in la raadsanaya ma ahan. Sanadka oo dhan hilba waa la qalanayay, waana la cunayay. Xoolaha la qalayo in reer walbaahay uu hilba helo ma ahan, ee hilba suuqaba waa laga soo gada karay. Reer walbaa wuxuu u qalayaa waa Allah subxaanahu wa tacaala inuu ugu dhowaado oo ajar uu ku raadiyo oo addoonnimadii uu muujiyo oo dikriga Allah subxaanahu wa tacaala uu la yimaado. Allah subxaanahu wa tacaala cibaado loogu dhowaanayo weeyaan marka hore, ee ma ahan xaq dhaqaale wax laga fiirinayo. Dhaqaalaha Allah haddii loogu dhowaanayana waad badisay lama yidhaahdo qofka, waad yaraysay in la yidhaahdo maahane. Oo qofku sadaqada uu la baxayo hantidiisoo dhan hadduu bixiyo ajar buu ku helayaa. In la yidhaahdo marka xilli walboo la gaaro udxiyada ama xajkii la gaaro ama la gaaro xilli Allah uu faray in wax lagu bixiyo, dadkii tashwiish in laga geliyo oo la yidhaahdo maxaad u bixinaysaan, meelo kale maad ku bixisaan, baahiyaha kale maad ku dabooshaan, arrin qaldan weeyaan oo sharciga Islaamka oo la baabi'inayo noqonaya. Baahiyaha kala duwanna diinka Islaamku mid walba qaab buu ugu talagalay in loo daboolo.
Qofku marka haddii isagu baahiyaha kale uu dabooli karo oo tilmaamihii iyo sidii sharcigu uu faray uu dabooli karo, waa sida laga rabo. Haddii middaa kale uusan dabooli karina, inta uu awoodo ee Allah uu ugu dhowaanayo ma ahan war in laga geliyo. Arrinkaasina inta badan kama yimaado qof qalbigiisa iimaan uu degay, ee wuxuu ka yimaadaa dad iyagu diinkoo dhanba la dagaashan oo meelay u soo maraan raadinaya. Marka labada arrimood ayaan jeclaystay inaan ku bilaabo darsiga. Muqadima. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxammadin alamiin wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin waman tabicahum biixsaani ila yowmi addiin. Ama bacd, fahada mukhtasarun fi axkaami aludxiya. Kani waa kitaab lagu soo gaabiyey axkaamta udxiyada. Lakhastuhu min kutubi culamaa'ina ashaaficiya. Waxaan ka soo khulaaseeyey kutubta culammadeenna shaaficiyada. Madhabka alimaamu Shaafici ayuu marka ku soconayaa kitaabku. Bayantu fiihi axkaama dabxi aludxiya wa shuruutahaa wa sunanahaa wa axkaama atasarufi fii laxmiha. Waxaan ku caddeeyey kitaabkan udxiyada qalideeda axkaamta ay leedahay, shuruuddeeda, sunnooyinkeeda iyo hilibkeeda qaabka loogu tasarufayo axkaamta ay leedahay. Asalu Allaha an yanfaca bihi kaatibahu wa qaari'ah. Allah ayaan weydiisanayaa inuu ku anfaco kitaabkan midka qoray iyo midka akhrisanayaba. Wa huwa xasbunaa wa nicma alwakiil. Alfaslu alawal, tacriifu aludxiya. Fasalka koowaad wuxuu ka hadlayaa udxiyada tacriifkeeda. Aludxiyatu fiiha thamaani lugaat. Udxiya marka carabiga la yidhaahdo, kelimaddaas sideed qaab ayaa loogu dhawaaqaa luqadda carbeed. Wahiya waxay tahay udxiyatun, udxiyatun, idxiyatun, idxiyatun. Afar baa halkaa ku jirta. Bidami alhamsati wa kasriha maca takhfiifi alyaa'i wa tashdiidiha. Hamsada iyadoo mar la godo, marna la hoos dhigo, iyadoo ya-dana la shido ama la khafiifiyo. Afar baa ka soo baxaysa markaa. Wayujmacu hada calaa adaaxi ama calaa adaaxiy bitakfiifi alyaai wa tashdiidiha. Waxaa lagu jamciyaa adaaxi iyadoo ya-da la khafiifinayo, ama adaaxiyu iyadoo ya-da la shidayo. Daxiyatun bifatxi daadi wa kasriha, daxiyatun, dixiyatun. Wa jamcu hada daxaayaa. Marka aladaaxi haddii aad aragto, qaybtaa hore ayuu jamacu yahay. Addaxaayaa haddaad aragtana, qaybtan labaad ayuu jamacu yahay. Adxaatun wa idxaatun bifatxi alhamzati wa kasriha, wa jamcu hada adxan. Adxan ayaa lagu jamciyaa. Wa ilayhi yudaafu alciidu fayuqaalu ciidu aladxaa. Marka waa ciiddii udxiyooyinka, ciiddii udxiyooyinka weeyaan. Aladxaa waa jamcu adxaatin aw idxaa. Wa ashharu hadihi allugaati wa akharuha isticmaalan huwa udxiya calaa wasni ufcuula taqdiiran. Sideeddaa midka ugu caansan udxiya oo ya-da la shido weeyaan, oo ufcuula wasankeed noqonaysa. Wa aslu hadihi alkalima ma'khuudu min aldaxwa, wa huwa waqtu irtifaaci ashamsi. Kelimaddan asal ahaan waxaa laga keenay addaxwa. Daxwaduna waa xilliga qoraxdu ay kor u kacdo, waa barqadii. Wa yujmacu cala aduxaa, daxwa duxaa ayaa lagu jamciyaa, ka qaryatin wa quran. Faaludxiyatu fi lluga, kaas waa kelimadda sida loogu dhawaaqayo iyo asal ahaan ishtiqaaqeedu meesha uu ka yimid. Macnaheeda xagga luuqadda, ashaatu alatii tudbaxu fii waqti duxaa, waa neefka la bireeyo waqtiga barqadii ah. Neefka la bireeyo waqtiga barqadii ah ayaa udxiya la yidhaha xagga luuqadda. Wadaxaa fulaanu bishaatin tadxiyatan, hebel neef ariya ayuu ku udxiyaystay. Macnaheedu wuxuu yahay dabaxahaa fii duxaa yowmi naxri, Maalinka yowmunaxri la yidhaahdo ee ciidda ah barqadiisa ayuu bireeyey. Uma istucmilat altadxiyatu fi jamiici awqaati ayaami atashriiqi walow fi lleyl. Asal ahaan barqadii midka la qalo ayaa loo isticmaalayay, kadibna ayaamu tashriiq waqtiyadooda oo dhan neefkii in la qalo ayaa loo isticmaalay, xataa habeenkii hadduu qalo daxaa ayaa la leeyahay. Waaludxiyatu fi sharci maa yudbaxu min annacami taqaruban ila Allahi tacaala min yowmi ciidi annaxri ilaa aakhiri ayaami tashriiq. Udxiyo sharciga waxaa lagu yidhaahdaa waa neefka la qalo iyadoo Allah loogu dhowaanayo subxaanahu wa tacaala, laga bilaabo maalinka ciidda ilaa maalinka ayaamu tashriiq u dambeeya, maalinka 13aad qorax dhiciisa inta ka horeysa neefka la qalo ayaa udxiya la yidhaahdaa. Alfaslu athaani mashruuciyatu aludxiya. Fasalka labaad wuxuu ka hadlayaa udxiyada sharci ahaanteeda. Aludxiyatu mashruucatu bilkitaabi waasunnati waalijmac. Udxiyada waxay sharci ku tahay oo lagu sharciyeeyey kitaabka Qur-aanka iyo sunnada nabiga sala allahu calayh wasalam iyo ijmaaca culummada muslimiinta. Fa min alkitaabi qowlu llahi tacaala: fasalli lirabbika wanxar. Qur-aanka waxaa uga daliila aayadda fasalli lirabbika wanxar, ay salli salaata alciidi wanxar nusuk. Salaada ciidda tuko, nusugana biray oo neefkii udxiyada ah. Tafaasiirta ku jirta mid ka mida weeyaan. Wa min asunnati khabaru saxiixayni can Anasin radia allahu canhu qaal. Axaadiista sunnada ku soo aroortay ee udxiyadu inay mashruuc tahay tusinaysa way fara badan tahay. Waxaa ka mid ah xadiiska Bukhaari iyo Muslim Anas ay ka wariyeen radia allahu canhu: daxa annabiyu sala allahu calayh wasalam bikabshayni amlaxayni aqranayn. Rasuulku wuxuu ku udxiyaystay laba wan oo midabkoodu uu cad yahay oo madow uu ku jiro oo geesa leh. Dabaxahumaa biyadihi wasamaa wa kabbar. Gacantiisa ayuu ku bireeyey, bismillaah ayuu yidhi, Allahu akbarna wuu yidhi. Wa wadaca rijlahu calaa sifaaxihimaa, lugtiisana wuxuu saaray luquntooda markuu biraynayay. Waalamlaxu huwa aladii bayaaduhu akharu min sawaadih. Amlax waxaa la yidhaha neefka midabkiisa cad uu ka badan yahay madowgiisa. Waa neef cad laakiin madow baa ku jira. Riwaayadaha qaarna waxaa ku jiray markii la tilmaamayay wankii nabigu sal allahu calayh wasalam uu ku udxiyaystay, amara bikabshin aqrana yata'u fii sawaad wayabruku fii sawaad wayanduru fii sawaad. Nabigu wuxuu faray in loo keeno wan geesa leh oo madow ku taagan, madow ku istaagaya, madowna ku fadhiisanaya, madowna wax ku fiirinaya, oo loola jeedo xubnaha uu ku taagan yahay, qoobabka ayuu ka madoobaa, jilbahana wuu ka madoobaa uu ku fadhiisanayay, indhahana wuu ka madoobaa. Marka madow baa ku jira, laakiin neef cad buu ahaa. Amlaxa waxaaba lagu fasiray alabyad alkhaalis inuu yahay, waqiila huwa alabyad alkhaalis, mid caddaankiisu uu saafiya. Waalaqranu aladii lahu qarnaani, aqran waa midka laba geesood leh. Wasifaaxu jamcu safxa, wa hiya jaanibu alcunuq, waa luqunta dhinaceeda. Wa facala dalika lianlaa tadariba adabiixatu fatamnacahu can ikmaali adabxi aw tu'diyah. Nabigu wuxuu ugu istaagay luqunta neefka uu biraynayay si neefku uusan u dhaqdhaqaaqinoo gowricii dhammaystirkiisa uusan ugu diidin ama isagaba uusan dhib ugu geysan. Wa ajmaca alculamaa'u calaa mashruuciyati atadxiya. Culummadu waxay isku raaceen udxiyaysigu inuu mashruuc yahay, wa annahu camalun faadilun yu'jaru calayhi faaciluh, iyo inuu yahay camal fadli leh oo laga ajar siinayo qofka sameeya. Wa awalu mashruuciyatiha kaana fi sanati athaaniyati min alhijra. Markii u horreysay ee udxiyada la sharciyeeyey waxay ahayd sanadkii labaad ee hijrada nabiga sala allahu calayh wasalam, sanadkii labaad ee Madiine uu joogay.
Ka sawmi Ramadaana wa salaati alciidayn wa sakaati almaali wa sakaati alfitri. Axkaamtaasoo dhan waxaa la sharciyeeyey sanadka labaad ee hijiriyada, bisha Ramadaan soonkeeda iyo labada ciidood salaadooda iyo sakaatulmaalka iyo sakaatulfitri iyo udxiyadan hadda aan joogno. Intaasoo dhan sanadka labaad ayaa la sharciyeeyey. Watadxiyatu sunnatun mu'akada. Udxiyaysigu waa sunno mu'akad ah, sunno la adkeeyo weeyaan. Waajibna ma ahan, sunno khafiifana ma ah, waa sunno adag. Wa hiya sunnatu kifaayatin in tacadada ahlu lbeyti, wa ilaa fa sunnatu cayn. Ahlu beytku hadday bataan waa sunnatu kifaaya, haddii aanay badnayn oo hal qof uu yahana waa sunnatu cayn. Sunnatu cayn iyo sunnatu kifaaya waxay shabbahaan fardulcayn iyo fardulkifaaya. Maalan salaada maqribi aan tukannay waa fardu cayn, qof walbaa laga raba. Salaada janaasaduna waa fardu kifaaya, qolo ku filan haddii ay ku tukato meydkii, inta kale waajibku uu ka dhacaya. Udxiyadu waa sidaasoo kale, laakiin iyadu waajib maana, waa sunno. Haddii reerku ay badan yihiin, dhowr qofood oo qof walba uu qali karo hadday ku jiraan, mid ka midii inuu qalo ayaa dalabku uga dhacaya. Haddii tacadud uusan jirin ee waxa qali karaa hal qof uu yahana, isaga ayay ku caynowday oo gooni ahaan looga rabaa inuu neefkii qalo. Qaala nabiyu sala allahu calayh wasalam: man kaana lahu sacatun walam yudaxi falaa yaqrabanna musallaana. Qofka awood leh ee aan udxiyaysan yuusan u soo dhowaan meesha aan ku tukanayn. Qofka awood leh ee aan udxiyaysan yuusan u soo dhowaan meesha aan ku tukanayno. Marka ta'kiid baa ku jira, mu'akad inuu xukunkeedu yahay ayuu xadiisku faa'iideynaya. Rawaahu Axmed wabnu Maaja. Wa qaala sala allahu calayh wasalam wahuwa waaqifun bicarafaat, nabigu wuxuu yidhi isagoo Carafo taagan: yaa ayuha annaas, ina calaa kulli ahli beytin fii kulli caamin udxiyatan wa catiira. Dadow, ahlu beyt walba sanad kasta gudihii waxaa lagu leeyahay udxiyo iyo catiiro. Udxiyo waa la yaqaanaa. Rawaahu ahlu sunan. Waalcatiiratu maa yudbaxu fii awaa'ili shahri Rajab wa hiya sunna. Catiiradu waa neef la qalo bisha Rajab bilowgeeda, waana sunno, laakiin mu'akad iyadu ma ahan sida udxiyadu ay mu'akad u tahay. Wa can Xudayfata bni Asiidin radia allahu canhu qaala: adraktu Abaa Bakrin wa Cumara radia allahu canhuma wa kaana lii jaarayn wa kaana laa yudaxiyaani. Waxaan soo gaaray buu yidhi Abubakar iyo Cumar radia allahu canhumaa, labaduba deris bay ila ahaayeen, mana aysan udxiyaysan jirin, udxiyo ma qali jirin Abubakar iyo Cumar. Rawaahu Ataxaawiyu walbayhaqiy. Wa fii riwaaya karaahiyata an yuqtadaa bihima. Qaala Ashaaficiy: fayadunna man ra'aahumaa annahaa waajiba. Riwaayad waxaa ku jirta sidaa waxay u yeelayeen kahasho la kahanayo in lagu daydo. Shaafici wuxuu marka raaciyey oo markaa qofka arkaya ku dayanaya uu u maleeyo udxiyadu inay waajibta. Marka si ay dadka u fahamsiiyaan udxiyadu inaysan waajib ahayn ayay uga tegi jireen iyagu. Warwa Albayhaqiyu can Abi Mascuudin Alansaariy radia allahu canhu qaal, Abuu Mascuud Alansaari oo saxaabadii ka mid a isaguna wuxuu yidhi: innii la adacu aladxaa wa innii la muusir. Anuu udxiyada waan iska daayaa anigoo hanti haysta, makhaafata an yaraa jiiraanii annahu xatmun calaya, cabsi aan ka cabsanayo deriskaygu inay u arkaan inuu waajib igu yahay udxiyada inaan qala, inay waajib igu tahay, sidaas daraaddeed ayaan isaga daayaa. Warawaa naxwahu can Ibni Cabbaasin radia allahu canhuma. Hadalkaa wax la mid ah ayuu Bayhaqi ka wariyey Cabdullahi ibni Cabbaas. Marka aahaartaasoo dhan waxay tusinaysaa udxiyadu inaysan waajib ahayn, laakiin waa sunna mu'akad ah. Sunnada mu'akadka marmar in laga tago, la iska daayo, si dadka loo fahamsiiyo inaysan waajib ahayn, Iyaduna arrin meesha ku jirta weeyaan oo sunnatu saxaaba ah. Wa can Cataa'i bni Yasaarin radia allahu canhu waraximahu qaala: sa'altu Abaa Ayuubin Alansaariya radia allahu canhu kayfa kaanat aldaxaayaa calaa cahdi rasuuli illahi sala allahu caleyh wasalam. Cataa oo taabiciinta ka mida wuxuu leeyahay, Abu Ayuub Alansaari oo saxaabadii ka mida ayaan su'aalay, udxiyaysigu ama udxiyadu sidee ayay ahaan jirtay xilligii rasuulka sala allahu caleyh wasalam. Faqaala: kaana alrajulu yudaxii bishaati canhu wa can ahli beytihi faya'kuluuna wa yutcimuun. Ninku wuxuu ahaa inuu neef uga udxiyaysto naftiisa iyo ahlu beytkiisa. Hal neefoo ariya ayuu naftiisa iyo reerkiisaba uga udxiyaysan jiray. Markaas bay wax ka cuni jireen, dadkana wax ka sii jireen. Xataa tabaaha annaasu fasaarat kamaa taraa, ilaa dadkii ay ku faantameen oo sida aad arkayso arrintu ay noqotay. Marka waxaa laga yaabaa xilligaas dadku xoolo badan inay qali jireen oo reer walbaahay xoolo fara badan uu qalayay. Marka inta ugu yaree ku filan ayuu sheegay Abu Ayuub. Rawaahu Maalikun wa canhu Shaaficiyu watirmidiyu wallafdu lahu. Waalmuraadu biahli lbeyti, wuxuu kaloo xadiisku tusinayaa, xadiidka Abu Ayuub, in sunnatu kifaaya ay tahay oo ninka iyo reerkiisaba hal neef ay ku wada udxiyaysanayaan. Haddii odagii isagu hal neef uu qalo, inay ku filan taha reerkii. Waalmuraadu biahli lbeyti man tajibu calayhi annafaqa waman tajibu lahum. Ahlulbeyt waxaa laga wadaa qofka isaga nafaqada biilku uu ku waajibo iyo kuwa biilku uu u waajibay ee isaga uu ugu waajibay. Walow kaanuu fii amaakina mukhtalifa, walow meelo kala duwan haba joogeen. Aw tacadadat albuyuutu, ama guryuhu ha bateen. Idaa kaanat nafaqatuhum laasimatan lishaksin waaxid, haddii biilkooda iyo nafaqadoodu hal qof ay laasim ku tahay. Marka ahlubeytka kuwaas baa soo gelaya. Ninkii maalan haddii dhowr reer uu leeyahay, hal reer unbay ka xisaaban yihiin, maadaama isagoo oday uu wada yahay oo biilkoodii lagu wada leeyahay. Marka sidoo kale waxaa soo gelaya dhowrka reer inta joogta ee ninkan biilka ku lahayd, xaasaska uu qabay iyo waalidkii isaga dhalay ee jooga iyo awlaaddii isaga uu biilayay iyo kuwaasoo dhan baa soo gelaya. Fa idaa facalahaa waaxidu minhum kafaa canhu, mid ka midii haddii uu sameeyo udxiyaysiga oo neefkii uu qalo, inta kale wuu ka kaafiyey oo dalabkii iyo sunnadii wuu ka riday, sunnadii mu'akadka ahayd wuu ka riday. Laakina athawaaba lilmudaxi khaasa, laakiin ajarka waxaa iskale midka udxiyada sameeyey gaar ahaan. Qofka isagu neefka qalay ayaa ajarkii si gaara u leh. Kaalqaa'imi bifardi alkifaaya, wuxuu la mid yahay fardulkifaaya kii u istaagay. Haddii janaaso la keeno oo dhowr qofood ay ku tukato, kuwaa ku tukaday dadkii kale dalabkii way ka rideen, oo kuwii kale waxaa leeyahay waajibka waa idinka dhacay. Ajarku laakiin wuxuu gaar ku yahay inta ku tukatay. Neefka udxiyada marka haddii qof uu qalo, qofkaas qalay reerkaas wixii ahaa dalabkii sunnada mu'akadka ah wuu ka ridi, laakiin ajarka si gaara isagaa u leh. Wa idaa tarakuuha kulluhum kurih, kulligood hadday ka wada tagaan karaaha ayay noqonaysaa. Intii awoodday oo dhan karaaha ayay markaa ku dhaceen. Waalakmalu an yudaxiya kullu waaxidin minhum, sida kaamilnimada badanna waxay tahay mid walboo ka mida dadka reerka jooga ee awooda inuu udxiyada isagana qalo, mid walba inuu udxiyo qalo ayaa akmal ah. Wa macnaa kownihaa sunnata kifaaya maca kownihaa tusanu likulli minhum suquutu talabi wa xusuulu shicaari bificli alghayr. In la yidhaahdo waa sunnatu kifaaya, haddana la yidhaahdo mid walba inuu qalo ayaa sunno ah, iska hor imaan mayso oo sunnatu kifaaya waxaa loola jeedaa dalabka ayaa ka dhacaya, shicaarkii guudna wuu ku xasilayaa. Laa xusuulu thawaabi liman lam yafcal, ee ma ahan in ajarka uu helayo qofka isagu aan qalin. Marka la leeyahay qof walba inuu qalaa u fiicanna, ajarkii buu ku raadinaya oo dalabkii waa laga riday, laakiin ajarkii baa u dhiman.
Ka salaati aljanaaza ayay la mid tahay. Laakiin low ashraka almudaxi gayrahu fii hawaabiha jaaza. Laakiin qofka udxiyada qalaya haddii dadkii kale uu ajarka la wadaago, uu wadaajiyo oo uu soo geliyo, way bannaanta, way ansaxaysaa. Lima fii saxiixi Muslimi ana nabiya sala allahu calayh wasalam akhada alkabsha faadjacahu huma dabaxah huma qaala: bismi illaah, allahuma taqabal min Muxamadi waaali Muxamed wa min ummati Muxamed, huma daxaa bihi. Nabigu sal allahu calay wasalam neefkii buu soo qabtay, dhinac buu u jiifiyey, wuu bireeyey. Kadibna wuxuu yidhi, markuu biraynayo wuxuu yidhi: bismi illaahi, allahuma taqabal min Muxammadin wa aali Muxammadin wa min ummati Muxamed. Ilaahu ka aqbal Muxamed iyo reer Muxamed iyo ummatu Muxamed. Kabacdi markaa wuu ku udxiyaysto, wuu bireeyey. Wa fii sunani Abi Daawuuda watirmidiy: bismi illaahi wallaahu akbar, hada cannii wa canman lam yudaxi min ummatii. Sidaas buu nabigu yidhi: bismi illaahi wallaahu akbar, hada cannii wa canman lam yudaxi min ummatii. Kani wuxuu ka yahay xaggayga iyo inta ummaddayda aan udxiyaysan xaggooda. Taas marka waxaa lagu fasiray ajarkii udxiyada oo uu dadkaas wadaajinayo nabiga sal allahu calayh wasalam, intii aalkiisa ah iyo ummadda intii aan udxiyaysanba. Waalishraaku fi thawaabi laysa udxiyatan can ilghayri. Thawaabka iyo ajarka qofka in la wadaajiyo ma ahan udxiyo laga samaynayo cid kale, qof qof kale ka udxiyaysanaya ma aha. Walaysa almuraadu bilxadiidi ana udxiyatahu sala allahu calayh wasalam kaanat tujzi'u can jamiici aalihi wa jamiici ummatih. Xadiiska macnihiisuna ma aha nabiga udxiyadiisu inay ka gudaysay aalkiisoo dhan iyo ummaddiisoo dhan, sidaa ma aha. Wailaa lamaa qaala sala allahu calayh wasalam: man kaana lahu sacatun walam yudaxi falaa yaqrabanna musallaana, waqad sabaq. Haddii sidaa ay tahay, nabigu ma dhihi lahayn qofkii awooda ee udxiyo aan qalin meeshaan ku tukanayna yuusan imaan, ma uusan dhihi lahayn, haddii ummaddii oo dhanba isaga udxiyadiisa dalabku uga dhacayo. Walianna albaciira waalbaqarata laa yujzi'u kullu minhuma ila can sabcatin kama sayaأti, fakayfa tujzi'u shaatu can ilumma? Midda kale, neefka geela iyo neefka lo'da ah toddoba qof unbay ka gudaan, sida noo imaan doonta. Nebiguna geel iyo lo' midna hadda ma aha wuxuu qalay, waa neef ariya. Sidee ayuu ummadoo dhan uga gudaya? Marka maqsuudku saa maaha. Nabiga sal allahu calay wasalam intii reerihiisa ahayd halkaa udxiyo tabcan way ku filantaha, reerkiisa intii ahaa isaga biilkooda lagu lahaa. Inta kale ee nabigu sal allahu calayh wasalam uu ajarka soo geliyana ajarkii waxbay ku leeyihiin, laakiin intaas kale udxiyooyinkoodii waa laga rabaa, udxiyooyinkoodii waa laga doonaya. Wa tajibu atadxiyatu binnadri. Udxiyaysigu nadar ayuu ku waajibaa. Udxiyadu sunno ayayd marka hore, laakiin qofku hadduu nadro waajib bay noqonaysaa. Ka an yaquula: lilaahi calaya an udaxiya haadihi sana, sida inuu yidhaahdo wuxuu Ilaahay igu leeyahay inaan udxiyaysto sanadkan, ama waxaan Ilaahay sharad uga galay, ama waxaan Ilaahay ballan uga galay sanadkan inaan udxiyaysto. Marka waajib bay ku noqonaysaa sanadkan inuu udxiyaysto. Fain qaala bihaadihi shaati wajabat tilka shaatu bicayniha. Markii uu sharadka ama nadarka la imaanayay, haddii uu yidhi Ilaahay wuxuu ballan ama sharad iigu leeyahay neefkan inaan ku udxiyaysto, neefkii laftirkiisii ayaa waajib noqonaya. Neefkaa laftirkiisa waa inuu ku udxiyaysto. Watajibu ayضa bitacyiini min gayri nadrin. Sidoo kale udxiyadu waxay ku waajibtaa in la cayimo neef iyadoo nadarba uusan jirin. Ka an yaquula: jacaltu haadihi shaata udxiyatan, inuu yidhaahdo neefkan udxiyo ayaan ka dhigtay, ama neefkan waan ku udxiyaysanayaa inuu yidhaahdo. Sidaas neefkaa inuu qalo ayaa ku waajibaysa, udxiyadii waajib bay ku noqotay. Wayazuulu milkuhu canha bidaalika. Udxiyo ayaan ka dhigay ama waan ku udxiyaysanayaa marka uu yidhi, neefkaasi milkigiisaba wuu ka zuulay. Waa neef Allah subxaanahu wa tacaala uu u bixiyey dartii, inuu bireeyo ayaana waajib ku ah. Waxiinaidin famaa yaqacu fii alsinati annaasi kaiiran, Dadka carabyadooda waxyaabaha dhaca inta badan ee ah min shiraa'ihim maa yuriiduuna tadxiyata bihi min awaa'ili sana, inay soo gadanayaan neefkii ay rabeen inay ku udxiyaystaan ayay sanadka bilowgiisa horeba soo gadanayaan ama xilli ka horeeya ciiddii udxiyada. Wa kullu man sa'alahum canha yaquuluuna lahu tilka udxiya. Haddii qof u weydiiyo ama qof walboo weydiiyana waxay leeyiin neefkaasi waa udxiyadii. Sida haddaba dhacda maanta aan joogno iyo maalmihii ka horreeyey, dadku udxiyadii bay soo gadanayeen. Isagoo neef wada ayaa la arkaya, waxaa leeyahay neefkan muxuu ahaa? Waa udxiyadii buu leeyahay, waa udxiyadii. Maca jahlihim bima yataratabu calaa dalika min alaxkaam, iyagoo jaahil ka ah hadalkaa axkaamta ka dhalanaysa oo waa udxiyadii hadduu yidhaahdo neefka inuu udxiyo ahaan u bireeyo waajib bay ku tahay, wax kale uma bedeli karo. Tasiiru bihi udxiyatan waajiba, udxiyo waajiba ayay ku noqonaysaa neefkaasi hadalka. Yamtanicu alaklu minhaa, udxiyo waajiba hadday noqoto in la bireeyo waa waajib, in wax laga cunaana ma bannaana, in wax laga cunaana ma bannaana, sida noo imaan doonto. Waa waxyaala ay ku kala duwan yihiin midda waajibka iyo midda sunnada. Midda sunnada wax cun in laga bixiyaa waajiba, inta kale waa cuni karta, laakiin midda waajibka inaad wax ka cunto maba la ogola. Walaa yuqbalu qowluhu aradtu annii atatawacu biha, waa udxiyo ama waan ku udxiyaysanaya markaa uu yidhi, yacnii waan ku sunnaysanaya ayaan ula jeeday, laga yeeli maayo oo sidaas waajib bay ku noqotay. Waa in marka layska fiiriyo hadalka lagu hadlayo. Amaa qowluhum cinda dabxi allaahumma ina haada udxiyatii fayukhtafaru lahum. Ama marka ay biraynayaan dadka qaar yaa waxay rahaan ilaahow tani waa udxiyadaydii, intaas waa loo saamaxayaa baa la yidhi iyaga. Walaa tajibu bihi aludxiya lianna qasdahum atabaruk, udxiyadii waajib ku noqon mayso, maxaa yeele hadalkaas barakaysi iyo baarinimo unbay ula jeedaan, ilaahow tani waa udxiyadaydii markuu leeyahay. Walow nawaa jacla haadihi shaati udxiyatan min gayri lafdin lam tasir udxiyatan bidalik. Hadduu niyeysto neefkaa inuu udxiyo ka dhigo isagoo aan hadlin, sidaa udxiyo ku noqon mayso, udxiyadii waajibka ahayd ma noqonayso. Alfaslu athaalith aludxiyatu can ilghayr. Fasalka saddexaad wuxuu ka hadlayaa qof kale udxiyo in laga sameeyo. Laa tasixu tadxiyatu shaksin can aakhara xayin aw mayitin bigayri idnihi ka saa'iri alcibaadaat. Ma ansaxayso qof inuu udxiyo ka qalo qof kale oo nool ama dhintay, qofkaas kale oo aan idmin, sida cibaadooyinka kaleba ay yihiin lama ogola. Sida qof uusan qof kale uga tukan oo uusan uga soomin oo sakada uusan uga bixin, ayaa udxiyadiina uusan qof kale uga samayn karin idan la'aan. Fain adina lahu fi tadxiyati canhu saxa dalika kama fi zakaa. Hadduu u idmo inuu ka udxiyaysto way ansaxaysaa markaa, sida sakaduba ay ahayd. Intaasoo sakaa laygu leeyahay iga bixi hadduu qof yidhaahdo ee uu ka bixiyo way ansaxaysaa. Tanna waa la mid oo waa cibaada maaliya. Wa idnu lmayiti an yuusiya bihaa, meydka idankiisu waa inuu dardaarmo. Markuu dhintay kadib idan imaanaya ma jiro, ee markii hore ayuu ka dardaarmay. Wa fi saxiixayni ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam daxaa can nisaa'ihi bilbaqar. Bukhaariyo Muslim waxay wariyeen nabigu sala allahu calayh wasalam dumarkiisa inuu lo ama neef lo ah udxiyo uga qalay. Qaala annawawiyu hada maxmuulun cala annahu sala allahu calayhi wasalam ista'danahunna fii dalika. Xadiiskan waxaa lagu xambaarayaa in nabigu sala allahu calayh wasalam dumarkiisa uu ka idan weydiistay udxiyada inuu ka qalo. Fa ina tadxiyata alinsaani can gayrihi laa tajuusu ila biidnih. Qofku inuu cid kale udxiyo ka qalaayay ma bannaano, ma ansaxayso ilaa idankiisa in la helo maahane. Marka xadiiska sidaa baa lagu xambaaray. Wayajibu cala almudaxi can ilmayiti biidnihi altasaduqu bijamiici aludxiya liannahu naa'ibuhu fi tafriqa. Qofka qof kale ka udxiyaysanaya, hadda meydkii baa la sheegay, meydkii haddii udxiyo aad ka qalayso kaala dardaarmay ama qof kaloo kuu idmay udxiyo aad ka qalayso, udxiyada dhammaanteed inaad u sadaqayso ayaa waajib ah.
Maxaa yeele qofkaas ayaad naa'ib uga tahay qaybinta hilbaha udxiyada. Walaa yabdulu minha calaa nafsihi walaa mamuunihi. Neefka cidda kale aad ka qashayna oo iga qalku yidhi, adiguna wax ka cuni maysid, dadkii inaad biisho lagugu lahaana wax ka sii maysid, adiga iyo reerkii waxba ka cuni maysaan, waxba ka qaadan maysaan. Liitixaadi alqaabidi waalmuqbidi xiinaidin. Maxaa yeele markaa waxaa isku mid ah kii wax guddoomayey iyo kii wax guddoonsiinay ayaa isleh. Udxiyada marka la qaybinayo, sida sakada marka la qaybinayaba, qof guddooma iyo mid guddoonsiiyaa loo baahan yahay. Labadaasi hal qof ma wada noqon karaan. Marka adigu haddii aad tahay midkii la rabay inuu neefkii qaybiyo, udxiyooyinkii inuu qaybiyo lagu wakiishay, adigu isma guddoonsiin kartid, dadka kale ayaad guddoonsiin kartaa. Marka qof hadduu ku yidhahdo neefkan udxiyo weeyaan, udxiyo adugu iga qal hadduu ku yidhaahdo, udxiyo iga qal hadduu ku yidhaahdo oo aad ka qasho oo hilbihii adiga qaybi uu ku yidhahdo aad qaybinayso, adigu reerkaagii wax kama geysan kartid weeyaan. Wayustathnaa min almasalati, masalada guud ee fasalka ee cid inaysan cid kale ka udxiyaysan karin ah, waxaa laga soo reebaa halaathu suwarin, saddex suuro. Suurada koowaad waxay tahay tadxiyatu alwaliyi min maalihi can maxaajiirihi fayasixu bigayri idnin. Weliyulmaalku isagoo maalkiisa ka bixinaya inuu ka udxiyeeyo dadkii maxjuurka ahaa ee isagu mas-uulka ka ahaa, carruurkii yaraa iyo kii waallaa ee isagu weliyulmaalka u ahaa. Markaa way ansaxaysaa iyadoo idanba uusan u baahnayn, lianna dalika bimansilati tamliikihi iyaahum maalahu huma dabxihi canhum. Taasi waxay ka dhigan tahay maalkiisa inuu milki siiyey carruurka ama qofka waalan, kadibna uu ka qalay, ka gowracay. Fayaqacu hawaabu tadxiyati lisabiyi maalan, udxiyaysigaa ajarkiisa waxa uu u dhacayaa carruurkaa laga qalay ama qofka waalan ee laga qalay. Walilabi hawaabu lhiba, aabbihii ka qalayna siismada uu siiyey ajarkeedii ayuu leeyahay. Neefka carruurka laga qalay ama qofka waalan laga qalayna waxaa waajiba isagana in la wada sadaqeeyo, oo wuxuu soo gelay xukunkii hore. Qofkii qof kale udxiyo ka qalay waxaa waajib ku ahaa altasaduqu bijamiici aludxiya. Masalada labaad waxay tahay oo qof cid kale ka udxiyaynaya idanna aan u baahnayn, wa tadxiyatu alimaami can almuslimiina min beyti ilmaal fayasixu bigayri idnin. Imaamkii muslimiintu haddii muslimiinta udxiyo uu ka qalo isagoo baytulmaalkii ka bixinaya, way ansaxaysaa, idanna uma baahna. Udxiyada uu ka qalayna waxaa loola jeedaa ajar bay ku helayaan, laakiin waajibku uga dhici maayo. Neef buu qalay, ama geel ha noqdo ama lo ha noqdo ama ari ha noqdo, ummaddii oo dhan udxiyadeedii isagu ma qalin, laakiin midkaas uu qalay ummaddii ayaa ajarkiisu gaaraya, sida nabigu sal allahu calayh wasalam hal neef ajarkiisii uu gaarsiiyey ummadoo dhan. Wadabxu shakhsi shaatan cayanahaa gayruhu binnadri bigayri idri naadir. Masalada saddexaad waxay tahay, suurada saddexaad, qofku inuu bireeyo neef qof kale uu ku cayimay nadar udxiyo inuu noqdo, iyadoo kii nadare uusan idmin. Yacni qof baad ogeed isagoo leh waxaa Ilaahay aan u nadaray neefkan inaan ku udxiyaysto. Marka neefkaas inuu bireeyo waajib bay ku ahayd. Markaa dambe uu biraynayana niyo loogama baahnay. Haddii qof kale uu bireeyo way ansaxaysaa. Fayasixu cala almashhuuri wayufariqu saaxibuhaa laxmahaa, qofkii lahaa ayaa markaa hilbaha qaybinaya. Lianna dabxa haadihi laa yaftaqiru ilaa niyatin kamaa sayaأtii. Maxaa yeele neefkaasoo kale oo sidaa nadarka loogu cayimay birayntiisu niye uma baahna, sida noo imaan doonta marka shuruudda laga hadlayo. Laakiin masalada axkaamteeda waxaa ku sii jira qofkii neefkaa bireeyey xuquuq baa lagu leeyahay, oo waxaa ku waajibaya inuu bixiyo neefkan isagoo biraysan iyo isagoo weli aan la birayn qiimaha uu kala joogo inta u dhaxaysa. Isagoo nool haddii $100 uu ahaa, marka la bireeyana isagoo biraysan hilbihiisaas lagu gadanayo maalan $80, 20-kaas ayaa laga rabaa inuu siiyo ninkii uu ka qalay. Ninkaas laftirkiisu 20-kaas marka uu qaato, waa neefkii isaga milkigiisa ka baxay oo inuu bireeyo ay ku waajibtay ayuu ka yimid. Inuu iska qaato, iska isticmaalo looma ogola. Waa inuu ku soo gado neef ama neef qayb ka mida, ama ugu yaraan wax kale hadduu u goyn waayo, hilib inuu ku soo gado oo hilibka uu sadaqeeyo. Inuu isaga u laabto lama ogola. Alfaslu araabic, shuruuط aludxiya. Fasalka afraad wuxuu ka hadlayaa udxiyada shuruuddeeda. Yushtaratu liludxiyati shuruudun sabcatun. Udxiyada waxaa loo shardiyaa shuruud toddoba ah. Ashardu alawal an takuuna nacaman, ay min alibili aw albaqari aw alghanam, inaathan kaanat aw dukuuran, walow khisyaanan. Marka shardiga kood wuxuu yahay xoolihii la dhaqanaya nicmooleyda ahaa inay ka mid tahay, geelii iyo lo'dii iyo arigii, lab iyo dhadigba, walow kuwa dhufaanan ama sangaga ama tuman ha noqdo neefku. Wadalika liqowlihi tacaala: walikulli ummatin jacalnaa mansakan. Ummad walba waxaan u samaynay gowrac iyo waaqdhaacin. Liyadkuruu sma Allaahi calaa maa rasaqahum min bahiimati alancaam, si ay Ilaahay magaciisa ugu xusaan wixii aan ku irsaaqnay ee bahiimatu lancaam ah. Bahiimatu lancaam ayuu marka Allah sheegay. Walianna atadxiyata cibaadatun tatacallaqu bilxayawaan faاkhtasat binnacami kazakaa. Midda labaad, udxiyadu waa cibaado xoolaha ku saabsan, marka waxay gaar ku noqonaysaa nicmoolaydii sida sakadiiba, oo sakadu waa cibaado xoolaha ku saabsan, nicmooleyda ayana gaar ku tahay. Wayujzi'u albaciiru aw albaqaratu can sabca kamaa yujzi'u canhum fi taxalluli lilixsaar. Neefka geela iyo midka lo'da ah toddoba qofood ayuu mid walba ka gudayaa, toddoba reer ayuu ka gudayaa, sida toddoba uu uga gudayey marka xajka ixsaar qofka uu ku dhaco ee uu taxallulayo, Maka inuu galo marka loo diido, sida nabiga sal Allahu alay wasalam iyo saxaabadiisa ku dhacday Xudaybiya. Likhabari Muslimi can Jaabirin radia allahu canhu qaala: naxarnaa maca rasuuli illahi sala Allahu alayh wasalam bilxudaybiya albadanata can sabca waalbaqarata can sabca. Xudaybiya markaan joognay, neefka geelaa toddoba qof ayaan ka qalnay, kan lo'daana toddoba. Warawaa can Jaabirin midla dalika fii xajati alwadaac. Muslim sida xadiiska oo kale ayuu Jaabir ka wariyey, laakiin xajat alwadaac ayuu uga wariyey. Wa fiihi, waxaa ku jiray xadiiska: fa amaranaa rasuulu llahi sala Allahu calayh wasalam an nashtarika fi alibili waalbaqar, kullu sabcatin mina fii badana. Nabigu wuxuuna faray geela iyo lo'da inaan wadaagno, oo toddoba kastoo naga mid yihi neef inay wadaagaan. Wa qaala Jaabir bnu Cabdillaahi: ina anabiya sala Allahu calayh wasalam qaala: albaqaratu can sabcatin waaljazuuru can sabca. Nabigu wuxuu yidhi neefka lo'da toddoba ayuu ka gudayaa, neefka geelaana toddoba ayuu ka gudayaa. Rawaahu Abu Daawuuda waannasaa'i. Walaa farqa bayna an yuriida kullu sabcati aludxiya wa an yuriida bacduhum allaxma. Farqi uma dhexeeyo toddobada neefka wada qalanaysa inay udxiyo wada rabaan iyo in qaarkoodii hilib kaliya ay rabaan ee udxiyo aysan niyeysnayn, waa isku mid, toddoba way wadaagi kartaa. Marka qoladii kawaanlaha ahayd oo isagu hilibka soo qalay, inaad tidhaahdo waan wadaagaynaa oo adigu intaas qaado maalan, adiguna qayb qaado, anna qayb baan qaadanaya, ama waan badannahay, inteennaan qayb baan leenahay, adiguna qaybtaas baad leedahay, dhib ma lah. Inta wadaagaysa waxaa shardiga toddoba inaysan ka badan. Walahum qismatu laxmi id hiya ifraas. Markii neefkii la qalana hilibka way qaybsanayaan, maxaa yeelay qismatu ifraas weeyaan, oo way kala qayb wax lalahaa oo la kala soocayo weeyaan. Yacni waa shay lalahaa oo isku mid ah oo si siman loo kala qaybsanayo. Wa kharaja bisabcatin maa low dabaxaha hamaaniyatun yadunnuuna annahum sabca falaa tujzi'u can waaxidin minhum. Marka toddoba la yidhi, waxaa ku baxaya haddii siddeed ay neefka qashaan iyagoo isu malaynaya toddoba inay yihiin, kadib baa tiradii inay sideed ahaayeen soo baxday, midna ka ansixi mayso. Wa tujzi'u shaatu can waaxid. Neefka ariga ahi nooc walba uu yahay hal qof ayuu ka gudayaa.
Likhabari Abi Ayuub asaabiq annahu su'ila kayfa kaanat aldaxaaya cala cahdi rasuuli illahi sala allahu calayh wasalam, faqaala: kana alrajulu yudaxi bishaati canhu wa can ahli beyti. Xadiiskii aan soo marnay ee uu yidhi ninku neef buu ku udxiyeysan jiray isaga nafsadiisa iyo ahlu beytkiisaba, hal neef buu ka qali jiray. Waalafdalu tadxiyatu bisabci shiyaahin liwaaxidin, huma biwaaxidin min ibil, huma biwaaxidin min baqar, huma biwaaxidin min da'nin, huma biwaaxidin min macz, huma bishirki min baciir, huma bishirki min baqar. Udxiyada sida ugu fadliga badan marka laga hadlayo waxa la qalayo toddoba darajo ayay leedahay. Darajada koowaad waxaa ah toddoba neef oo ariya kaligaa inaad qasho, toddoba neef oo qariya inaad kaligaa qasho waa meesha ugu sarraysa. Kadib waxaa ku xiga neef geela inaad kaligaa qasho. Neefka geela toddobada arigaha ka fadli badan. Neefka geela waa darajada labaad. Waxaa ku xiga neef lo'ah, waa darajada saddexaad. Darajada afaraad waa neef idaa. Darajada shanaad waa neef ricada. Darajada lixaad waa shirko geel, neef geela inaad shirko ku noqoto oo adigii lix kale ama wax ka yar aad isla qalataan. Darajada u dambaysa ee toddobaad waa neef lo ah inaad shirko ku noqoto. Wadalika ictibaaran bikahrati iraaqati addami wa atyabiyati allaxmi fi shiya. Arrinkaa markaa kala horumarintaasi waxay ku dhisan tahay dhiigga daadintiisoo badan, waana arrin la doonayo sida noo imaanayso Allah loogu dhowaanayo, iyo hilibka wanaagsanaashihiisa ayay ku dhisan tahay. Marka dhiig badanoo la daadinayo iyo hilibkiiyo wanaagsanoo macaan ayaa toddobada neefoo ariga ah oo la hormariya ku jirta. Wa bikahrati alaxmi ghaaliban fi lbaciiri uma albaqar. Geela marka la yidhi iyo lo marka la yidhaahdana, hal neef inaad kaligaa qasho ama hal neef oo lo ah inaad kaligaa qasho waxaa ku jira hilib badan. Wa biadyabiyati ada'ni cala almaczi, idahana waxaa looga hormariyay ricadka, iyagaa ka hilib wanaagsan. Wa bilinfiraadi bidamin fi lmaczi cala ashirki, sidoo kale shirkada geela iyo lo'da waxaa laga hormariyey hal neef qofku inuu keligii qalo oo waaqdhaacin dhammaystiran buu markaa isagu keligii la yimid. Wamaa jamaca dukuuratan wa simanan wa bayaadan afdalu mutlaqan. Saddex arrimood neefka kulmiya ayaa u fadli badan marka kuwii isku midkaha laga hadlayo. Waa midka kulmiya lab ahaansho iyo inuu cayilan yahay ama shilis yahay iyo inuu midabkiisu cad yahay. Saddexda midka kulmiya ayaa ugu fadli badan. Uma maa jamaca hintayni minha, kadib waxaa ku xigaa saddexdaa laba ka mida midka laga helo. Wa cinda tacaarudihaa yuqadamu simanu uma dukuura. Tilmaamaha haddii laysla heli waayo waxaa la hormarinayaa cayilka, kadibna lab ahaanshaha, midabku waa u dambeeya, iyadoo la fiirinayo nadaran liatyabiyati allaxmi wa rutuubatihi, wanaagsanaanta hilibka iyo jileeciisa iyadoo la fiirinayo. Fatuqadamu aluntha asamiinatu cala adakari alhasiil. Midka neefka dhadig ee cayilan waxaa laga hormarinaya midka lab ee caatada ah. Marka labnimadii hadda waxaa laga hormariyay cayilka. Wayuqadamu adakaru alaswadu cala aluntha albaydaa. Midka lab ee midabkiisu madow yahay ayaa laga hormarinaya midda dhadig ee midabkeedu uu cad yahay. Midabkii hadda waxaa laga doortay labnimada. Waalatii lam talid afdalu min adakari aladii kahura naswuhu. Midda dhadig ee weli aan curan, weli aan waxba dhalin, ayaa ka fadli badan neefka lab ee boodidiisu ay badatay oo qoor soo ahaa muddo. Carabta xilligii hore ilaa xilliganba neefka lab ayay hilibkiisa ka jecel yihiin midka dhadig. Markay ariga soo gadanayaan tays bay ka soo gataan, markii idaha kharuuf bay ka soo gataan. Soomaalida laakiin waxaa laga yaabaa intaa cagsigeed inay u badan tahay. Lab iyo dhadig Soomaalida jecesha, mari in la qalo mase orgi in la qalo, wan in la qalo mase lax in la qalo? Yaa dhadigga Soomaalidu xaggeeda jirtaan filaya. وعن أبي بكر الصديق رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم سئل: أي الحج أفضل؟ قال: العج والثج. رواه الترمذي وابن ماجه.
Nabiga sal Allahu alay wasalam waxaa la weydiiyey xajka midkee ugu fadli badan. Markaabuu wuxuu yidhi: alcaju wathaju. Waalcaju rafcu sawti bitalbiya. Caji waxaa la yidhaha codka in kor loogu qaado talbiyada. Wathaju sayalaanu dimaa'i alhadyi waaladaaxi. Thajiguna waa dhiig badan in la daadiyo oo dhiiggii xoolihii hadyiga ahaa ee Kacbada loo soo hadiyey iyo xoolihii udxiyada ahaa dhiiggoodii inuu daato. Marka xadiisku wuxuu tusinayaa kaharatu iraaqati dam inay fadli leedahay oo Allah subxaana wa tacaala uu jecel yahay maalinkaas dhiig badan in la daadiyo oo xoolo fara badan la qalo. Wa afdalu alwaaniha albaydaa'u uma asafraa'u uma alcafraa'u uma alxamraa'u uma albalqaa'u uma asawdaa. Midabka neefka lagu udxiyaysanayo marka laga hadlayo laftirkiisu uu kala sarreeya. Waxaa ugu fadli badan midda cad ee khaaliska ah, kadibna midda boorboorka leh, kadibna midda madmadowga uu ku jiro oo ama gaduud iyo casaan uu ku jiro, uma alxamraa, kadibna midda gaduudan, uma albalqaa'u, kadibna midda madowguu ku jiro, uma asawdaa'u, kadibna midda madow. Waalcafraa'u allatii bayaaduhaa hayru saafin. Cafraa waxaa la yidhaha midda caddaankeedu saafi uusan ahayn, caddaan khaalisa maaha, midab kaloo muuqda oo lagu sheegana ma laha. Waalbalqaa'u alatii fiiha bayaadun wa sawaad. Balqaa waxaa la yidhaha midda caddaan iyo madow uu ku jiro, aw bayaadun wa xumra, ama caddaan iyo gaduud ay ku jiraan. Wa kullu maa kaana aqraba ila albayaadi yuqadamu calaa hayrihi. Mid walbo caddaankii u dhow hayrkii waa laga hormarinaya. Qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam: damu cafraa'a axabu ila Allahi min dami sawdaaweyni. Rawaahu Axmed walxaakim walbayhaqi. Midda cafraa'da ah oo xataa caddaankeedu uusan khaaliska ahayn dhiiggeeda ayuu Allah ka jecel yahay laba madmadow dhiiggood. Laba madmadow inuu qalo wuxuu Ilaahay ka jecel yahay neefka cad inaad qasho hal neefoo cad. Taa waxay ku tusinaysaa marka midabku inuu fadli leeyahay. Intaasoo dhan waxay ahayd shardiga koowaad wixii la xiriiray oo ahaa waxa lagu udxiyaysanayaa xoolihii inay yihiin iyo tilmaamaha kale ee loo baahan yahay. Ashardu athaani an tabluqa ashaatu min adda'ni sanatan aw tujdica qabla sana. Shardiga labaad, neefka ariga, neefka idaha ah, waa inuu sanad gaaro ama uu ilka jabsado sanad ka hor. Wa an tabluqa albaqaratu waashaatu min almaczi sanatayn. Neefka lo'da ah iyo neefka ricadka 2 sano waa inuu gaaro ugu yaraan. Wa an tabluqa albadanatu min alibili 5 siniin. Neefka geelaana 5 sano waa inuu gaaro ugu yaraan. Wadalika liqowlihi sala allahu calayh wasalam: daxuu biljadaci min adda'ni fainahu jaa'iz. Nabigu sal alla alay slam wuxuu yidhi: ku udxiyaysta midka ilka jabsaday ee idaha ka mid ah, waa mid gudaya oo idinka ansaxaya. Rawaahu Axmed wabnu Maaja. Wa qowlihi sala allahu calayh wasalam: ina aljadacata tujzi'u mima tujzi'u minhu thaniya. Neefka idaha ee ilka jabsaday wuxuu ku gudayaa intii neefka ilka jabsaday ee ricadka ah uu ka gudi lahaa. Rawaahu Nasaa'iyu Abu Daawuuda wabnu Maaja. Wa fii lafdin lilbayhaqiya: ina aljadaca min adda'ni yuufii mima tuufii minhu thaniya. Neefka ilka jabsaday ee idaha ka mid ah wuxuu ku filan yahay intii uu ku filnaa midka ilka jabsaday ee ricadka ah. Marka ricadka ilka jabsaday 2 sana u buuxsantay, midka ilka jabsadoo idaha uu la sheegayana sanad buu ka yaray sida la sheegi doono. Ama haddii sanad uu gaaro, isagaaba ka fadli badan markaa ricadkii, sidaan soo marnay. Warawaa Muslimun ana nabiya sala allahu calayh wasalam qaala: laa tadbaxuu ilaa musinatan. Ha gowricinina ilaa mid ricada oo ilka jabsatay maahane, ilaa an tacsura calaykum, ilaa in idinku cuslaato maahane. Fadbaxuu jadacatan min adda'ni, mid ilka jabsato ida ah markaa bireeyo. Waalmusinatu hiya athaniya. Wa siyaaqu alxadiidi fii haniyati almaczi. Xadiisku wuxuu ku socdaa ricadka haniyadiisuu ku socdaa. Wa midluhaa haniyatu alibili waalbaqar ayaana la mid ah, fa innahaa tujzi'u fi ludxiyati bilijmaac. Midka neefka ilka jabsaday ee geela iyo lo'da ka mid ah, iyaguna udxiyada way ku ansaxayaan, ijmaac weeyaan, mana la isku khilaafsana. Wa muqtada alxadiidi ana jadacata ada'ni laa tujzi'u ilaa bacda alcajzi can haniyati almaczi. Xadiiska wuxuu keensanayaa jadacada idaha, midda ilka jabsatay idaha ka mid a, inaysan gudayn ilaa markii qofku uu awoodi waayo mid ilka jabsatay oo ricada maahane.
Saasaa xadiiska ka muuqata. Walaysa muraadan bilijmaac, macno la rabana sidaasi ma ahan ijmaac ahaan, waa la isku waafaqsanya sidaas inaysan shardi ahayn. Fa yuxmalu alkhabaru cala annadbi, xadiiska sunnanimo ayaa marka lagu xambaaraya. Wa taqdiiruhu, taqdiirkiisu marka wuxuu noqonayaa: yusanu lakum anlaa tadbaxuu ilaa musinatan, fain cajaztum fajadacatu dacnin. Waxaa laydiin sunneeyaa inaadnan gowricin neef ricada oo 2 sano u dhammaystiranto ilka jabsaday maahane wax kale. Haddii markaa aad awoodi weysaan, mid idaa oo sanad aan gaarin oo ilka jabsaday gowraca u bireeya. Ama midda sanadka gaartay iyadu way ka fadli badan tahay midda laba jirka ee ricadka ah. Neef idaa oo sanad jira wuu ka fadli badan yahay neef ricada oo laba jira. Walijdaacu isqaatu muqadami alasnaan. Jadaca marka leeyahay, ijdaac baa laga keenay, waana ilkaha kuwa u horeeya neefku inuu dhacsado. Wawaladu shaati min adda'ni yujdicu lisittati ashhurin ilaa 10 ashhurin fi lghaalib. Ubadka idaha wuxuu ilka dhacsadaa 6 bilood ilaa 10 bilood inta u dhaxaysa sida badan. Wadalika bixasabi khisbi sanati wa kahrati laban. Arrinkaana waa hadba sanadka barwaaqadiisa iyo caanaha badnaanshahoodu sida ay yihiin. Fain balaga sanatan ajza'a fi ludxiya wain lam yujdic. Haddii sanad uu gaaro isagoo weli aan ilka jabsan, udxiyada wuu ku ansaxaya. Faalawalu bimansilati albuluuqi bilixtilaam. Markaa sanad isagoo aan gaarin uu ilka jabsaday ee udxiyada uu ku ansaxayo, waxay la mid tahay caruur aan da'diisu 15 gaarin ee ixtilaam mani ka timid ku qaangaaray. Wathaani bimansilati albuluuqi bisinni. Markaan sanad uu gaarayna oo xataa ilkihii uusan jabsan, wuxuu la mid yahay caruur 15 gaaray, walow maniba yaysan ka imaan. Fayakfii asbaquhumaa, labadooda kii hormara marka ku filan. Wawaladu shaati min almaczi yujdicu idaa dakhala fi sanati athaaniya. Ubadka ricadku wuxuu ilka jabsadaa sanadka labaad markuu galo, sanad markuu u dhammaystirmo ka labaad uu galo, laba gu uu jiro. Walaa yujzi'u fi ludxiyati xataa yastakmila sanatayn. Udxiyadana ku gudi maayo ilaa labada sano uu buuxsado. Waxiinaidin yusamaa haniyan, markuu labada dhammaystirto ayaana haniyun la yidhaahda. Wakadalika waladu lbaqara, ubadka lo'duna waa sidaa oo kale. Wawaladu naaqati yujdicu idaa dakhala fi sanati alkhaamisa. Ubadka hashu wuxuu ilka jabsadaa, ilka dhacsadaa markuu galo sanadka shanaad. Wadalika akbaru asnaani zakaa, da'da sakada ka waajibta midda ugu weyn weeyaan, oo markaa afar ay u dhammaystiranto uu galo sanadka shanaad. Walaa yujzi'u fi ladaaxi xataa yastakmila 5 siniin. Laakiin udxiyada ku ansixi maayo ilaa shanta sano ay u dhammaystiranto, kii lixaad uu madaxa geliyo. Waxiinaidin yusamaa haniyan, markaas ayaana haniyun la yidhaahdaa. Ashardu athaalith an takuuna aludxiyatu saliimatan min kulli caybin yaxsulu bihi naqsu shayin ma'kuul. Shardiga saddexaad wuxuu yahay udxiyadu inay saliim ka tahay ceeb walba oo ay ku imaanayso nuqsaani inay ku timaado shay la cuni lahaa, min laxmin wa shaxmin wa gayrihima, ee ama hiliba ama baruur ah ama kayrkeeda. Fatujzi'u faaqidatu alqarni wa maksuuratu alqarni, middii aan gees lahayn ee seenyoon iyo midda geesku ka jabay way ansaxaysaa, way ku gudaysaa. Wafaaqidu dakar, midkii lab ee dakarku uu ka go'ay, caarku uu ka go'ay. Wa mashquuqatu ludun, midda dhegteeda la jeexay ee heyl ama sarin loo sameeyey. Wa madquubatu ludun, midda dhegteeda la duleeliyey, dhexda laga duleeliyey laakiin aan waxba laga jarin, waa la duleeliyey oo tooridii oo kale ayaa la geliyey bas, laakiin waxba lagama goyn. Wa faaqidatu bacdi alasnaan, ilkaha qaar midii weysay, aw faaqidatu kullihaa khilqatan, ama ilkihii oo dhanba midda aan lahayn abuuris ahaan, iyadoo ilkalaba Ilaahay abuuray. Marka ilka la'aan, ilkihii oo dhan hadday la'dahay ee abuuris ay tahay, waxba dhibi mayso. Laakiin iyada markii hore ilka laheed hadday ilka beeshay, ilkihii oo dhanba udxiyo ku ansixi mayso. Ilkaha qaar oo keliya hadday maqan yihiin, ama abuuris ha noqdeen ama cillo iyo da' ha noqdeen, iyadoo dhib ma laha.
Wa makhluuqatun bilaa alyatin aw darcin aw danab, midii Ilaahay abuuray iyadoo bari la'aana ama iyadoo candha la'aana ama iyadoo sayn la'aana, sidaa Ilaahay ku abuuray way ansaxaysaa, laakiin midii laga gooyey ku ansixi mayso. Walaa tujzi'u makhluuqatun bilaa udun, dhega la'aan midda la abuuray ma gudayso. Walaa maqtuucatu aluduni aw bacdiha, dhigtii oo dhan ama qaar ka mida midda laga jaray ma gudayso. Walaa cajfaa'u, midii caatada ahaydna ma gudayso. Wahiya daahibatu lmukhi min shiddati wusaaliha, waa mida dhuuxa aan lahayn caatadeeda darteed, caatadiyo zaa'ida. Walaa daatu jarabin walow hayra shadiid, mid cadho qabta walow cadhadu yaysanba sii darnaani ma gudayso. Walaa bayinatu maradin aw cawarin aw caraj, mid jiradeedu ay muuqato ama il la'aanteedu ay muuqato ama lug la'aanteedu ay muuqato ma gudayso. Wa in xasala cinda idjaacihaa litadxiyati bidiraabiha, lugtu haba ka jabto markii la seexinayo, dhinaca dhulka loo dhigayo si loo bireeyo, markaas bay dhaqdhaqaaqday ama qof baa ku istaagay, lugtii baa ka jabtay, ma ansaxayso. Waalaslu fii dalika khabaru laa tujzi'u fi ladaaxi alcawraa'u albayinu cawaruha. Intaasoo dhan waxaa asal u ah qowlka nabiga sal Allahu calayh wasalam uu yidhi: udxiyooyinka ku gudi maayaan neefka ishala ee il-la'aantiisu ay caddahay oo daaqii xoolaha kale ay uga hormarayaan. Waalmariidatu albayinu maraduhaa, midda xanuunsanee xanuunkeedu uu cad yahay. Waalcarjaa'u albayinu carajuhaa, midda lugtala, midda hore, midda ishala, midda lugtala ee lugla-aanteedu ay caddahay oo dhutinaysa oo xooluhu daaqa ay uga hormarayaan. Walcajfaa'u, midda caatada ah. Rawaahu Abu Daawuuda wagayruhu wasaxahu Ibnu Xibbaana wagayruhu. Wa su'ila Caliyun radia allahu canhu can alcarjaa, Cali waxaa la weydiiyey neefka lugtala oo dhutinaya. Qaala: idaa balaqat ilmansak, meeshii lagu qali lahaa hadday gaarto oo intaasba socod ay ku tagtay, waa la qali karaa. Marka haddii xoolihii ay la soofto oo ay soo daaqdo, daaqiina caadi ay ku tahay oo uusan ka muuqan wax dhibihi, mushkilad ma laha. Qiila: famaksuuratu lqarni, midda geeskeeda la jebiyey ka waran? Qaala: laa ba'sa, dhib ma lahan buu yidhi. Amaranaa rasuulu llahi sala Allahu calayh wasalam an nastashrifa alcaynayni waaludunayn, rasuulku wuxuuna amray inaan iska fiirinno labada indhood iyo labada dhegood. Rawaahu Tirmidiy wa bacduhu cinda Annasaa'i wabni Maajah. Walaa tasixu atadxiyatu bilxaamil lianna alxamla yanqusu laxmaha, mid riman in lagu udxiyaystaa ma ansaxayso, maxaa yeele rimagu wuxuu nuqsaaminayaa hilibkeeda. Walaa yaduru qatcu filqatin yasiiratin min cudwin kabiirin ka fakhid, cad yar in laga gooyo xubin weyn sida bowdada oo kale dhib ma laha. Yani cad yar baa bahal baa bahala wax yar ka goostay bowdadii oo kale, waana u raysatay, dhib ma laha. Wa tuctabaru asalaamatu min alcaybi fii waqti adabxi in lam tajib aludxiyatu qablahu. Ceebaha lasoo sheegay neefku inuu ka nabad qabo ayaa shardi ah xilliga la biraynayo, haddii xilligaas ka hor udxiyadu aysan waajibin. Fain wajabat qablahu bicayniha, haddii udxiyadu xilligaa ka hor ay waajibtay oo neefkan laftirkiisa ay ku waajibtay, uctubirat salaamatuhaa cinda waqti wujuubiha, waxaa la shardiyaa ceebtaas inay saliim ka ahayd markii hore oo ay waajibaysay oo la nadaray. Falow nadara aludxiyata bimucayanatin saliima huma xadata biha caybun ajza'at fi nnadri. Neef saliim ah oo ceebka saliin ah ayuu nadray inuu ku udxiyaysanayo. Ilaahay waxaan sharad uga galay buu yidhi neefkan inaan ku udxiyaysanayo. Kabacdii ayaa ceebi ku timid, ceebaha lasoo sheegay wax ka mida, lug bay ka jabtay maalan ama il bay beeshay, way ansaxaysaa marka la gaaro waqtigii la qali lahaa inuu qalo, maxaa yeele xilliga ay waajibaysay oo ah xilliga uu nadarayey saliim bay ahayd. Watahbutu laha axkaamu aludxiyati liannaha kharajat can milkihi saliima, axkaamtii udxiyadana way yeelanaysaa wayna ka ansaxaysaa, maxaa yeele milkigiisa waxay ka baxday iyadoo saliim ah. Markaa dambe oo ceebtu ay ku imaanaysana milkigiisa maba aysan ku jirin. Walow iltazama atadxiyata binaaqisa kaan nadara aludxiyata bimaciibatin aw sagiira, haddii uu isku laasimiyo neef naaqisa oo ceeb leh inuu ku udxiyaysto, oo maalan mid ceeb leh ceebaha lasoo sheegay ama mid da'deedu yar tahay oo da'dii shardiga haddaan gaarin ayuu nadiray inuu ku udxiyaysanayo. Aw qaala jacaltuhaa udxiya Ama udxiyaan ka dhigay buu yidhi middaa ceebta leh, fa innahu yalzamuhu dabxuhaa fii waqti aludxiya, waxaa ku waajibaya neefka inuu bireeyo xilligii udxiyada marka la gaaro. Waatasaduqu bijamiicihaa kaludxiya, hilibkeeda oo dhanna inuu sadaqaysto sida udxiyadii waajibka ahayd. Walaa tujzi'u udxiyatan, laakiin udxiya ahaan uga gudi mayso oo sunnadii ugu xasili mayso. Darsigu halkaa ha noogu joogo caawa. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.